Maanta labadeeda qacmood waa isku mid, taa bidixee aan ka jabin iyo tan midigee aan ka jaban hore uga jabayba maanta waa isku mid, alxamdulilaah. Bismillaah, magacaygu waa Maxamed Cabdiraxmaan oo kubad ciyaaraya ayaan gacantaa midig aan ka jabay, dhaawac weyn baa iga soo gaadhay, isla markaana xanuun fara badan oo aan la qiyaasi karin ayaan soo gaadhay. Waxaan dhigan jiray iskuul Cusmaan bin Cafaan Secondary School, gaar ahaan fasalka saddexaad ama form 3 ayaan ku jiray. Waxaan ka jabay gacanta midig, labada mataanood baana iska raacay. Markaa gacantaan wax ku qoraana midig bay ahayd. Marka waxyaabo badan horta way iga bedeshay noloshaydii, waxbarashadeydii bay hakis gelisay. Gelinkii hore iyo gelinkii dambe iyo habeenkiiba waan waxbarasho dhigan jirayna waan awoodi waayey inaan gebi ahaan baan tago. Xanuunkii hortay soo gaadhay ma mid aan halkan ku qiyaasi karo nooc uu ahaa. Waxaan la kulmay Doctor Ismaaciil. Dhakhtarku horta marka hore niyaddeedu dejiyey, aadna uu iila taliyey. Waxaanu noo sheegay gacantaas in wax laga qaban karo, qaliin markaa geliso lagu guuleysanay insha Allah. Waxaa kaloo ii sheegay in arrin khayr ay ku dhammaan doonto, Ilaahayna way tala saarteen dhakhaatiirta faraha badan, sidii baana qaliin ku galnay. Alxamdulilaah, maanta gacantaydii waan ku shaqaysan karayaa, waxna waan ku qori karayaa, waxbarashadeediina waan ku noqon karayaa. Maanta heer waxaan isku diyaarinayaa heer jaamacadeed. Maanta labadeeda qacmood waa isku mid, taa bidixee aan ka jabin iyo tan midigee aan ka jaban hore uga jabayba maanta waa isku mid, alxamdulilaah. Jabo waxaan kula talin lahaa inay dhakhtarka Doctor Ismaaciil yimaadaan, maadaama uu dhakhtarku yahay dhakhtar aad iyo aad ugu takhasusay dhinaca lafaha.